Aan ku bilaabo dhankayga. Mudane Fahad, waraysiyo hore ood bixisay, dhexdan baan kaga boodayaa. Waraysiyo hore ood bixisay dabcan waxaad ku sheegtay inaad ka tirsan tahay ururka diiniga ee Al-Ictisaam. Sidoo kalena hadda waxaad ku sheegtay khudbadaadii hordhac ahayd in ay tahay xataa dhan diineed in laga fiiriyo arrintan. Ururkaasi, urur diimeedka eed ka tirsan tahay, isagu wuxuu si la ogyahay taageeray mowqifkan aqoonsi siinta Somaliland. Sideed u aragtaa in ururkii aad ka tirsanayd ee aragtidaadu ay ka imaanaysay, political thoughtkaaga uu ka imaanayay, uu aragtidan taageero? Aduse maxaad kaga duwan tahay iyaga?
Horta sixid yar, Ictisaam oo dhan intay meel fadhiisteen waa aqoonsigan taageersannahay horta may dhihin. Labo, Ictisaamka inta aniga ka aqaano nidaamkooda federaal waay. Qolo walba meeshay joogtay diinta waafajinaysa. Hadda qolada reer Laasacaano xaqay ku taagan yihiin, shirar bay qabanayaan, xafladay qabanayaan. Qolada Xamar joogta midnimada fiican bay leeyihiin. Macal asaf, aadaan uga xumahay Ictisaam inuu sidaas ku dambeeyo, aadaan uga xumahay. Xarako qiimo badan oo mustaqbalka dalka Soomaaliya qiimo weyn ku leh, wax badanna soo qabatay, dadkay tarbiyeysan aniga aan ka mid ahay, inay noqoto nidaam federaal oo la diimeeyey, aadaan uga xumahay. Marka kulligood horta ma ahan, taa waa sixid. Sixidda labaadna, qeybo badan oo ka mid ah mowqifka saxdaa bay taageersan yihiin, laakiin way jiraan niman Ictisaam magacooda sheegtay oo reer Hargeysa ah oo taageeray. Kuwaas si sahla waxaan u dhahaynaa taariikh xun baad samayseen, magacii islaamkana waad ku cayaarteen, magaciinana waad ku cayaarteen. Waxaa ka fiicnayd adcafu liimaan. Munkarka muxuu dhahay nabiga caleyh isalaatu wasalaam? Adcafu liimaan waa inaa iska aamusto. Adcafu liimaan inay iska aamusaan bay ahayd. Salafiyada kale oo lagu xaman jiray dowladaha inay iskala shaqaystaan oo iskala joogaan way iska aamuseenba. Salafiyada qaarna dowladahay la shaqaystaan, qaarna waxay iska noqdaan kacdoon. Kuwa kale waa iska aamuseen. Culimo fara badan oo reer Hargeysa ah way iska aamuseen. Markaan daawaday nin magaca Ictisaam sheeganaya, waa ka aad baan u dhibsaday. Xataa inaan anigu iri waa ka tirsanahay waa dhibsaday. Anu waa ka baxay hadda kama wado, laakiin qof magaca Ictisaam sheeganaya inuu yidhaahdo aqoonsigaanan taageersanahay, diintiisa kama turjumin, akhlaaqdiisa kama turjumin, dhaqankiisana kama turjumin. Waxaa u habboonayd adcafu liimaan inuu iska aamuso. Hadduu aamuso, ma dembiba? Dembi ma ahan, waa mowduuc kale. Laakiin inaad taageerto, inaad dembi taageerto, inaad khalad taageerto, inaad maanta waxaan ka hadasho, taariikh xun oo fool xun waay. Munaasabaddan waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo culimmada suufiyada, weliba culimmada suufiyada reer Hargeysa. Kuwa la xiray waa ayaga ee mowqifka xaqaa sheegay, mowqifka cadaaladdaana sheegay. Weligoodna ayagaa taariikhda islaamka markii lagu soo duulo islaamka difaaci jiray, ummadda markii lagu soo duulana difaaci jiray. Kooxda aad ka tirsan tahay hadday khaldanto, waa khaldan tahay waana dhigi karto. Sidaa darteed culimmada suufiyada kuwa Xamar joogana mowqifkooda wuu fiican yahay, kuwa Hargeysa joogana mowqifkooda wuu fiican yahay. Laakiin Ictisaam kuwa Xamar joogaa fiicane, kuwa Hargeysa jooga mowqifkooda ma fiicnayn. Waxaan kaloo fiicnayn kuwa kalena kuwaas waa qaldan yihiin maysa odhanin, shib bay iska dheheen. Xarakaadka islaamiga Soomaaliya joogana waxyaabo noocaasa markay soo maraan sidaan oo kale qaarkood imtixaanka ugu dhacaan. Marka saaxiibaday waaye, laakiin imtixaanka way ku dhaceen.